Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo culus. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana howlgalkii ugu dambeeyey ku qabtay 150 sanduuq oo rasaas ah oo ay markaasi ka carareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Intaanu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee sanadda ciidan ay gacanta ku dhigeen ciidanka difaaca dowladda Puntland, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebook oo follow soo dheh. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgal ka sameeyey Toga Balaadi ayaa mar kale markaasi gacanta ku dhigay kayd saanad military oo ay lahaayeen kooxda firxadka ah ee Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Warkan oo ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ah ayaa markaasi waxaa lagu xaqiijiyey in ciidanka difaaca Puntland ay qabteen kayd rasaas oo gaaraya 150 sanduuq, kuwaasoo ay markaa ka heleen godkii ciidanka ay markaasi ka baxsadeen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah Toga Balaadi. 150-ka sanduuq ee rasaasta ah ay qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland galabnimadii shalay ayaa waxay markaasi la sheegayaa in ay ahaayeen rasaastii ugu badneyd ee firxadka Daacish ay kaga cararaan Toga Balaadi tan iyo markii howlgalka uu ka bilowday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgallo sifeyn ah ka wado inta badan buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi si tarab tarab ah gacanta ugu dhigayeen saanad military oo ay ka firxanayaan kooxda markaasi aan u babacdhigi karin wakhtigan dagaalka furimaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka carareen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale waxa ay markaasi 27-kii Agost gacanta ay ku dhigeen god weyn oo ay markaasi kooxda Daacish ku qarinaysay keyd saanad military oo ka kooban noocyo kala duwan oo hub, kuwaasoo ugu dambeyn markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay usoo bandhigeen warbaahinta. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee hadda howlgalka ka wada Toga Balaadi ayaa u muuqday inay gaareen guulo waaweyn oo markaasi ay kooxda Daacish kaga saareen aagag muhiima, sidoo kalena ay kaga furteen saanad military oo ay kooxdu lahayd. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland inay ku raad joogaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya, waxayna sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ilaa gacanta lagu soo dhigaya ama geeri lagu hubsanaya shakhsiga ugu dambeeya ee ka tirsan firxadka kooxda Daacish ee weli markaasi doonaya inay gabaad ka dhigtaan buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi. Toga Balaadi waa halka ugu dambeeya ee maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgallada ka wadeen kuna dhuumaaleysanayaan xubnaha ugu sarreeya kooxda iyo sidoo kale xaasaskooda iyo carruurtooda, sida goor hore ay xaqiijiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi sheegay in howlgallada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee lagu soo gabagabeynayo jiritaanka kooxda muddada dheer gabaadka ka dhiganaysay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa hadda markaasi soo gabagaboobay inta badan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan kooxda Daacish dagaalkii furimaha ahaa ee kooxdu markaasi isaga caabin jirtay ciidamada difaaca. Hadda waxay kooxdu isugu soo aruurtay goob kastoo ay ku sugan yihiin marka ay ciidamadu soo duldegaan inay kasii baxsadaan, islamarkaana ay koobo kale ay gabaad ka dhigtaan. Laakiin ciidanka difaaca dowladda Puntland oo taageero caalami ah ka helaya saaxiibada Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhinaca hawada ka taageeraya ayaa kooxdu markaasi u diiday in markaasi ay gabaad ka dhigtaan goobaha ay isleeyihiin kaga dhuunta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka dhinaca dhulka wado. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa saf ballaarana islamarkaana dhinaca dhulka iyo cirka ay ka wadeen ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaa kooxda waxaa looga dilay dagaalyahano aad u fara badan, kuwaasoo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigeen. Haddaba howlgallada wakhtigan soconaya maxay markaasi kaga dhigan tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland? Waxay ka dhigan tahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in howlgalka wejigiisa afraad oo hadda ku guda jiraan ay markaasi kusoo gabagabeeyaan gebi ahaanba jiritaanka kooxda ee buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena wixii markaasi ka dambeeyay u jihaysan doonaan buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaasoo ciidanku sheegeen iyo sidoo kale madaxda Puntland inay ka sameyn doonaan howlgalka wejigiisa xiga. Waxaa la sheegayaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay heleen xogo ku saabsan in ay markaasi buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka firxaday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, goobihii horey loogu soo saaray kooxdan, waxaa dib ugu soo laabtay dadkii rayidka ahaa ee ka barakacay markii hore dhibaatadii ay kooxdu ku haysay dadka rayidka ah.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa qeybaha kale ee buuraleyda Calmiskaad sida markaasi Toga Ballaadi iyo sidoo kale Miraale ka wada howlgallo amni xaqiijin ah, waxaana Toga Ballaadi hadda uu yahay furinta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in gebi ahaanba kooxdu ay markaasi kusoo gabagabeeyaan jiritaankooda. Toga Ballaadi waa meeshii ugu dambeysay ee maalmahan ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwoodii ugu badnaa laisugu geeyey si ay markaasi usoo gabagabeeyaan haraadiga kooxda ee weli halkaasi gabaadka ka dhiganaya, islamarkaana doonaya in ay baaqi kusii ahaadaan. Laakiin ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ah iyagu kuwa caaboon islamarkaana wacad ku maray in ay gebi ahaanba baabi'in doonaan jiritaanka kooxda ayaa waxaa har iyo habeen markaa ay ka wadaan Toga Ballaadi howlgallo aan kala joogsi lahayn oo ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan gebi ahaanba jiritaanka kooxda Daacish ee wakhtiga dheer markaasi dadka rayidka ku dhibaateynaysay buuraleyda Calmiskaad. Hadda waxaa markaasi u muuqataa in kooxda Daacish si guud ay markaasi ku jabtay dagaalka furimaha ay bilowgii markaasi howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la geli jirtay, walow ay markaasi ku jabeenba bilowgii dagaalka islamarkaana looga dilay dagaalyahano badan oo u badan ajaanib, kuwaas oo ku baxay gacanta ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Hadda kooxda ayaan awoodin in markaasi dagaal toos ah oo furin ay la gasho ciidanka difaaca Puntland, maadaama kooxda inta badan laga saaray aagag iyo sidoo kale difaacyo aad u adag oo ay isku hadlaynaysay. Laakiin geesiyaasha Puntland oo iyagu u dhaartay in ay kooxda markaasi ciribtiri doonaan ayaa ugu daatay difaacyadii adkaa ay isku hadlaynayeen iyo sidoo kale godadkii ay qoteen ee ay doonayeen inay kaga dhuuntaan islamarkaana ka dhibaateeyaan dadka rayidka ah iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Howlgalka wejiga afraad ayaa hadda u muuqday inuu markaasi ku dhow yahay guul, islamarkaana ay doonayaan ciidamada dowladda Puntland inay kusoo gabagabeeyaan gebi ahaanba jiritaanka kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa ilaa haatan hoggaankoodii ugu sarreeyay aan meelna lagu ogeyn, walow ciidamada dowladda Puntland saraakiil u hadashay ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah Toga Ballaadi, waxayna sheegeen in ay markaasi ay geeri ama gacanta kusoo dhigi doonaan. Howlgalka ka soconaya Toga Ballaadi ayaa noqday maalmihii ugu dambeeyey mid si weyn ay u hadal hayso warbaahinta Puntland, waxaana markaasi ay ka dhigan tahay in Toga Ballaadi uu yahay halka ugu dambeysa ee lagu soo gabagabayn doono howlgalkii ka bilowday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ilaa iyo buuraleyda Calmiskaadna usii dhaadhacay, wakhtiganna u muuqda inuu kusoo gabagaboobi doono Toga Ballaadi ee buuraleyda Calmiskaad. Wixii warare ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Aragtidaadana qaybta commentiga ku dhiibo sidaad u aragto howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan iyo guulihii ugu dambeeyey ay gaareen.